Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Harasheekh iyo deegaanka Cabdidheer oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, halkaas oo uu ku wareejiyey gaadhi ambalaasa iyo qalabka caafimaadka gargaarka degdega ah degmada Harasheekh oo baahin weyn u qabtay. Shacabka deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey kana mahadnaqay inay heleen gaadhi gargaarka degdega ah oo adeegi doona degmada Harasheekh iyo deegaanada hoostaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Guddoomiyaha degmada Harasheekh, odayaasha, bahda caafimaadka, ciidanka amniga, haweenka sharafta badan ee ay hogaaminayso hooyo Shukri Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamaya, idinkuna mahad celinayaa waqtigan kululays soo baxdeen. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu nahay dhammaanteenba dadkii deegaanka, marka annagana lagu keen daro inteedan socotay iyo intiinay joogtay, dhammaanteenba waxaa isu keenay duruufaha deegaankeenna ka jira ee muddada dheer ka soo jiray ee ay ugu dambeysay markaa duruuftii maalinta dhaweyta halkan ka dhacday, danabkii dadka waxyeeleeyey ee qofku inagaga baxay, ninku inagaga baxay, qaarna ay ku dhaawacmeen, hooyadii umur aroortay, hooyadii kale carqaladda aad u kakan la kulantay, hooyo ka horreysay oo deegaanka Daba Gorayaale maxay ahayte ku umul aroortay, mid ilmihii kaga dhintay, arrimo soo noqnoqday oo fara badan oo beryahanba deegaanka ka socday ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha isu keenay. Annagu mar kastaba waxaan u taaganahay oo naloo doortay waxa weeye dadka baahidooda inaanu kolba wixii jira aanu ka qaban karno, aanu u soconno. Si aad la socotaan, golaha wakiilada waa idinku doorateen, anugu ka mid ahay raggii halkan ka doorateen. Dhaqaalaanu xukunaa ma jiro, xafiis ma maamullo, adeeg ma bixinno. Waxa keliya aanu bixinaa waxa weeye kow, dowladda inaan u samayno xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen, xeerarkaas oo ah xeerar ummadda oo dhan simaya oo dadka oo dhan ay u siman yihiin, hagaajinayana nidaamka dowladnimo iyo sida adeegga dadka loo gaadhsiinayo. Haddii dowladdu markaa ay ka baydhbaydho ama ay ka mashquusho amaba sidii prioritisku ay ahaayeen aanay u qabanaynin, waxa waajib nagu ah inaanu ku daba soconno, aanu ku toosino ayaa waajib nagu ah. Mararka qaarkood dadka shacabka ee noo doortay waxaa dhici karaysa waxyaaba ay filayaan inaanay suuragal markaa ahayn, oo xagga dowladda aanay suuragal ka ahayn dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaanba. Taa annagu maadaama aanu xogaalnahay, waanu xogaalo raadino, aanu meeshii joogno, waana inaanu dadkii ka qancino kolba wixii jira. Sidaa la socotaan, dhowaan madaxweynuhu wuxuu soo maray gobolkan, goboladan aynu joogno, gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxyaabo mashaariic badan buu oo faa'iido leh ayuu dhagax dhigay, oo ay ka mid yihiin isbitaalkii Oodweyne la kordhinayo, oo ku ballan qaaday muxuu ahaa ambalaas cusub oo la keenayo iyo ambalaastii hore oo la kicinayo. Howlahaasi weli way taagan yihiin, insha Allahuna siduu madaxweynuhu ku ballan qaaday waa ay socdaan. Ambalaastii Oodweyne baartiska ay u baahnayd wasiirka ayaa ballan qaaday, waana la soo diray sidaan ka warqabo, waana la kicin doonaa insha Allah. Laakiin gobolka Daadmadheedh oo dhowr iyo 80 tuulo aan filayay inay yihiin tiradoodu, dhowr iyo 30 ka mid waxay raacsan yihiin degmadan Harasheekh. Wax ambalaasi oo joogaa ma jiraan. Sidii oday Cabdiraxmaan sheegayey, habeenkii dhowada danabku dadka laayay gobolka oo dhan waa laga waayay xabad keliya oo gaadiid caafimaada oo soo qaada dhaawaca iyo meydkaas. Kii ugu dhowaa waxa uu noqday ambalaaskii joogay Cadaadle. Arrinkii dhacay 6dii fiidnimo ama 5tii fiidnimo, labadii habeennimo ayay suuro gashay in lasoo qaado. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka oon habeenkaa ka seexanin arrintaa, intaana isagu xidhiidhinayey oo markii dambe ku guulaystay inuu Cadaadley ka keeno ambalaaskii, meydkii lasoo qaaday, dhaawiciina lasoo xaqiijiyay, xaaladiisana aan ka seexanin. Sidaasoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenada Samsam iyo muxuu ahaa agaasimaha guud iyo shaqaalaha gobolka Daadmadheedh ee Cabdirashiid Maxamed Gahayr uu ka mid yahay, aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Itaalkooda wax ay la hadheen oo aan maanta odhan karna ku canaanan karnaana run ahaan ma jiraan. Sidoo kale barasaabka gobolka Daadmadheedh waa uu dadaalay. Si aan ka war hayana imika wuxuu kusoo jiraa safar uu ku soo mari doono degmada Harasheekh iyo magaaladii Cabdidheere. Annagu xildhibaan ahaan iyo odayadii la socday oo Xuseen Jaamac ayaa ka mid yihiin dadkii deegaanka ah, markii aanu isku nimi Waxaanu go'aansanay inaanay suuragal ahayn deegaankii inaan waxuun la geynin wakhtigan. Halkan waa ka hadasheen markii ay dhibaatooyinku dhaceen, Cabdidheerena waa laga hadlay, deegaanka oo dhan waa laga qayliyey. War muxuu ahaa culayskiisa le baa deegaanka ka dhacay, dhiilo xoog le bay ahayd. Waa ay gaadhay xukuumadda, waxay ka gaadhay halka ugu sarreysa golihii wasiirada oo muxuu ahaa guddoominayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee arbacadii dhaweyta dhacay madaxtooyada ka dhacay. Arrintaa waa lagaga hadlay, wasiirada ayaa isla eegay, ka hadlay, ku kala qaatay waajibaad ku kala qaatay. Arrintaa wixii dowladdu qaban karto waa lagu maqan yahay. Dowladdu way idiin maqan tahay, awalna way idiin maqnayd. Madaxweynuhu isagoon aad iyo aad ugu mahad celinaya oo ku sharfan waa uu ii yeedhay, wuxuu igu yeedhay madaxtooyada. Shalay subaxii baan la kulmay 9:30 subaxnimo, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu ii soo dhoweeyey. Deegaanka fariin buu ii soo faray, waa uu idiin soo duceeyey, dadkii dhibaatadu gaadhayna waa u soo tacsiyadeeyey. Wuxuu ballan qaaday oo uu ii sheegay in dowladda halkii ugu sarreysay fariintiina ay gaadhay. Waxaa kaloo madaxweynuhu ii sheegay inuu soo xusi doono labadii qoys ee dhibaatadu gaadhay ee reer Cabdidheere. Imikadan laftigeeda intii aanu dhexda kusoo jirnay waxaa la soo hadlay gacanyarihii madaxweynaha, waxaanu ii sheegay madaxweynuhu arrintaa inuu soo gudbiyey. Insha Allahuna sidaa og tihiin dowladdu wax ay badan oo ay maanta gacanta ku hayso oo dhaqaale ah ma jiro, sababtoo ah dayn ilaa 80 milyan ka badan iyo hawl aad u ballaaran oo xagga amniga iyo hawl aad u ballaaran oo xagga wadajirka dadka iyo hawl aad u ballaaran oo kale oo xagga horumarka ah iyo ballanqaadyadii madaxweynuhu ballanqaaday intuba way isu dul saaran yihiin. Wixii hore ee la wadayna in la sii wado oo halkoodii laga sii wadana iyana waa arrin kale oo taalla. Waxaan kaloo ku boorinaynaa shaqaalaha caafimaadka ee halkan jooga inay tuulo walba la xidhiidhaan, tuulo walba ka samaystaan wakiil, tuulo walba gabadha uurka leh ee joogta ay diiwaan geliyaan, si joogtaana ay ula socdaan caafimaadkeeda, si joogta in caafimaadkeeda ula socdaan. Ciddii markaa u baahan daryeel gaara inta aanay xaaladdu adkaanin in laga howlgalo. Sidoo kale ilmaha yaryar ee dhasha ee deegaanka ku dhasha waa in la diiwaan geliyaa inta ay ka gaadhayaan da ay lagu kalsoonaan karo caafimaadkooda, waa in iyagana laga warhayaa oo si joogtaa looga warhayaa. Ilmihii loo arka xaaladdiisu inay adag tahay waa in laga howlgalaa inta awooddu ay tahay. Sidoo kale waxaa jira dad caafimaad darra ay hayso oo xanuuno joogtaa la nool. Waxaa laga yaabaa qof suuxaa inuu joogo meesha deegaanka, qof maskaxda ka xanuunsanaya inuu joogo, dhibirka ka xanuunsanaya, qof weyn oo maxay haytay sonkor iyo macaan leh, qof dhiig kar leh, qof wadna xanuun leh. Dadka noocaasoo kale waxaa laydinka rajaynaya diiwaan gelisaan, inaad diiwaan gelisaan, xidhiidh joogtaana la yeelataan, xaaladoodana ka war haysaan. Waxaan rajaynayaa inay inoo bilaabantay uun maanta maxay ahayd howlgalkeennii caafimaad ee ugu weynaa, maadaama dadkeennu ay gaadheen meel aad iyo aad iyo aad u liidata xagga caafimaadka. Wax fadhiyahoo inoo yaallaa ma jiro. Albaab kasta waynu garaacaynaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay'adda, hadday tahay dadka muxsiniinta ah, waa inaynu helnaa gaadiid iyo adeeg inagu filan oo degmada lagu kafargaraynayo. Qofkii ugu horreeyey ee ka soo howlgalana aniga ayaa u diyaara inaan ka daba socdana, sidaasoo kale diyaar baana insha Allahu tacaala. Degmadu laab ma laha guud ahaanba, marka mishiin yar oo lagu cabirayo dumarka uurka leh ee yimaada xaruntan yimaada ama xarumaha kale ilaa 10 qof wax dhiigga lagaga qaado ayaa yaalla. Waayo qofka haddii la damco xataa in dhiig lagu shubo waa in caafimaadkiisa la jeegareeya. Markuu qofku yimaado si loo ogaado dhibaatada uu la nool yahay ama haddii uu dhiig la'aani hayso waa in dhiig laga qaadaa.
Awalan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhammi u sugnaatay, iskugu keenay innagoo caafimaad qabnaa, barwaaqa iyo roob ilaa xalay aynu dhex qaadaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kulankeenna ballaaran ee ku saabsan caafimaadka aynu kaga hadlayna arrimaha caafimaadka. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa bahda caafimaadka iyagoo oo heegan u ah 24-ka saac base iyagoo adeegaan bulshada, iyagoo ka caawinaya arrimaha caafimaadka. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqaya odayaasha deegaanka oo iyaguna qayb lixaad la ka qaata arrimaha horumarka ee degmada ka socda. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqaya odayaasha wafdigan la socday oo hogaaminaya xildhibaanku, oo iyaguna runtii gaadhay meelo badan oo ka mid a deegaanka sida Cabdidheere, Bankii Tuunyo, iyagoo soo booqday dadkii, soo tacsiiyey dadkii kale ay ku dhacday geeridu habeenkii dhowtoole kuwii danab ku dhacay iyo hooyadii umul arortay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin baan leeyahay, jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa ugu mahadsan. Dadkana in la booqdo marka ay geerida ku timaado la istacsiido waa min addiin. Intaas waa mahadnaq aan u jeedinay wafdiga iyo dadkeena sii joogayba. Waxa kalaan aan insha Allah tataaban doonaa arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka ka jira. Sidii wada ogsoonnahayba dhammaanteen, dowladduna ka warhayso, wasiirka caafimaadku ogyahay, ogyahay isku duwaha caafimaadka Cabdirashiid Gahayr. MCH-keenu beriga hore uu xidhnaa last 3 monthskii ugu dambeeyey, laakiin way noo fureed, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Si wanaagsan bay u shaqaynaysay. Waxaa ka howlgala 13 shaqaale ah oo 9 xirfadlayaal yihiin caafimaad. Halkaas si fiican bay noogu dhaqaaqday, waxbaa inoo dhaqaaqay, waxyaabo badan baa laakiin dhiman. Wixii dhinaa waxaa ka mid ahaa ambalaasyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah dhakhaatiir, goobtoo sariirihii lagaga dhalinayay maxay ahayn dumarka ama lagaga umulinayay, qolkii ballaarintii xanaanada oo iyaduna loo baahnaa. Waxaa kaloo loo baahnaa qolka imika haweenka lagaga umuliyaa kuma habboona in lagaga umuliyo dumarka, sababtoo ah uma diyaarsanaba. Suuliga wuxuu ku yaallaa dabadda, saxdaana waxay inuu gudaha ku yaalla ahayd, laakiin hooyadii oo dhibaataysan yaa la odhanaya suuli ku yaalla meel fog tag. Intaasuna sariirihii insha Allah dee wasiirka ballan qaaday, idiin sheegay idinkee way noo imanaya insha Allah, laakiin waa baahiyaa taaganaan ilaa hadda soo gaadhin. Waxyaabahan u baahan nahay, deegaanku waa aad buu ballaaran yahay. Degmadu waxay xukuntaa ilaa 36 tuulo. 36-kaa tuulo ma laha ambalaasyo ama gobolkuba ma laha insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa oo baahida koobaad tahay in ambalaasyo badan loo baahan yahay. Xildhibaanka iyo wafdigu hogaaminayana aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxa kale aad loogu baahida loo qabtay ugu weyn ay ahayd, markay wax emergency yimaadaan maanu haysan gaarigii ambalaaska, laakiin xildhibaanka oo insha Allahu tacaala gaarigaa inagu wareejin doona daqiiqadaha soo socda wuxuu inaga kafeyn doonaa insha Allahu tacaala baahiyi qayb ka mid ah, laakiin baahidii loo qabay ambalaasku weli way taagantaho, waa barteedii. Dowladda waxyaabay ambalaasyadan ka codsanay oo hore insha Allahu tacaala waxaan ku sii adkaynayaa inay halkoodii insha Allahu tacaala degmada keenaan, maadaama aanu mid keliya ka fargarayn karayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cismaan Keyd Ibraahim, aana xogayey degmada. Waxaan soo dhaweynayaa wafdigan sharafta leh ee xildhibaanka horkacayo. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Xildhibaankuna wuxuu ka jawaabay baahi aad iyo aad noo haysay oo asaasi ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamayaa xildhibaanka, wafdida la socotay, dhammaan dhakhaatiirta, hablaha, ragga, odayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waa degmo, waa degmadii Harasheekh. Goobtan iminkaanu ku sugannay waa goobtii caafimaadka. Halkan gaadhaana hortaagan. Gaadhiga waxaa ugu deeqay markuu arkay sida ay degmadii tahay oo aan yacni gabadhii umulaysay, tii miyiga ku umulaysay iyo tii magaalada ku umulaysay ee qaadisu baahatay aan waxba lagu qaadoba loo hayn, oo uu warkeedaa qaatay. Dowladdu waa ka warhaysaa waxa ka jira gobolka iyo degmada, meel walba waa ka warhaysaa. Waxaan leenahay wixii saaka noogu darnaa horta gaadhiga ambalaaska uu ahaa.
Caafimaadkuna waxyaalaha nolosha ay ka bilaabanto. Degmada Harasheekh wax badan baa meesha ka dhacay. Dhibaatada ugu weyna dhacday, iyadoo marka horeba baahida caafimaadka ay jirtay oo tii dadaal fara badan oo loo galay oo isduwaa gobolka uu nuugu dadaalay sidii loo furi lahaa ee u furi lahayd xanaanada. Dhibaatadaa maanta timi ee halkaa Cabdidheere ka dhacday ayaa waxay nagu keentay inaan meel walba la hadallo oo dhibaatadii halkaa gaadhay, cagihii aan ku socon lahayn ayaa ka maqanaa caafimaadka, xanaanada caafimaadkana loo furay. Haddii meel caafimaad laga furay caga weydo, dee halkaa wixii loogu keeno bay xanaanadu qaabilaysaa.
Baahiyaha badan Ilaahunbaa horta dabooli kara.
Xagga dowladda, dowladdu waa dowlad cusub, kolley way dadaalaysaa, laakiin degmadu ama gobolkuba waxaanu dowladda ka codsanaynaa baahiyaha asaasiga ay nolosha ku tiirsan tahay inay u soo dadaasho oy dadkeeda u damqato, oo hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay biyaha, haddii ay tahay agabka kale ee baahiyaha ah, intaba inay dowladduna dadkeeda ay il gaara ku hayso ayaanu ka codsanaynaa. Dhowr iyo 30 tuulo ayay xukuntaa degmadu. Kolley baahida halkan taalla dhowr iyo 30-kaa tuulaba way taalla. Harasheekh oo qura maaha, dhowr iyo 30-ka tuulaba way u baahan yihiin. Waxaanu leenahay waanu dowladda ka codsanaynaa inay aad dadkeeda ugu soo damqato. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa horseed hagar kuma maqna. Kolley dowladdu dadkeeda waa u maqantay.
Gaadhigii waan idinku wareejiyey, insha Allahu tacaala wixii horumarinee loo baahan yahayna waa idinla qaban doonaa. Ilaahay idin barakeeyo, wax ka khayr badanna Allah idinku soo siyaadiya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay barta aad ka soo saartay gaadhiga Alle wax ka wanaagsan ha ku geliyo.
Allahumma aamin.
Jannada firdowsana waan kugu ducaynaa insha Allah. Jannada wax ka qaalisan ma jiraan.